Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono ee safarka madaxweynaha ee dalka Jabuuti ee maanta uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, siba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba dalka Soomaaliya bando ugu soo rogay imaanshaha ee Ismaaciil Cumar Geelle, oo la ogyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeedba inuu yahay shakhsiga hortaagan oo mar walba ka shaqeeya isku dirka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale xogo xasaasiya oo laga helay ay tilmaamayaan in maamul goboleedyada mid kasta gaar wax loo siiyo si ayaga markasta la iskugu mashquuliyo, si ayna Jabuuti loogu mashquulin, sida ay xogaha qaarkood ay tilmaamayo. Haddaba in malaayiin dollar la khasaariyo maanta oo keliya, ayada oo sababtu ay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya imanayo, gebi ahaanna garoonkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta uusan wax shaqa ayna ka soconin, waxa ay ka dhigan tahay. Arrinta kale kasii daranna in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta ayagana xanibaad lagu soo rogay, goobihii ganacsiga aysan shaqaynaynin, wadooyinka ay wada xidhan yihiin. Arrimahaasi iyo faa'iidada ka badan ee waxa maanta la khasaariyey laga helayo Ismaaciil Cumar Geelle imaanshihiisa ayaynu isbarbardhig ku samayn doonaa oo aynu isku falanqayn doonaa. Waa tahay daawadayaal, aan ku horreyna madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goor dhoweyd ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxda goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale ka qayb ahaa soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasi kadib madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa loo gudbiyey qasriga madaxtooyada, halkaasi oo ay wadahadallo ku yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xadhigga ka jari doona, sida ay sheegtay, dhismaha xarunta Akademiyada Af Soomaaliga, xaruntaasi oo loo asaasay in ay kaalin weyn ay ka qaadato soo nooleynta afka Soomaaliga, waxaana dhistay dowladda Jabuuti, waxayna ku taallaa degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa imaan haya wufuud kale oo ka imaan haysa waddanka Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo maanta ayaguna ku soo wajahan, sida aan xogta ku helahayno, magaalada Muqdisho. Ammaanka ayaa sidoo kale la adkeeyey, iyada oo ciidamada Soomaaliya gebi ahaanba ay xidheen wadooyinka iyo sidoo kale ee guud ahaan isu socodka magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo haddaba xusid mudan gebi ahaanba in duulimaadyadii ayadana la xidhay oo gebi ahaanba magaalada Muqdisho maanta uusan ka shaqaynaynin wax duulimaada. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo ujeedka uu yimid iyo waxa maanta keliya bulshada Soomaaliya laga khasaariyey, ma isku dhigantaa? Gebi ahaan waxa maanta aan shaqaynhaynin airportkii ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, ayada oo madaxweynaha Jabuuti waxa uu halkaas u yimid lagu sheegay xadhikajar dhismahaasi Akademiyadda Af Soomaaliga. Haddaba maxay tahay sababta gebi ahaan bando loogu soo rogaya imaanshaha Ismaaciil Cumar Geelle? Muhiimadda gaarka ah ee intaas la-eg ee loo samaynhaya maxay tahay? Bulshada Soomaaliyeed isagu muxuu u qabtay? Waxaan hagardaamo iyo kala qaybin iyo qoqob iyo sidoo kale qabyaalad aan ka ahayn oo uu ku soo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Waxaa xusid mudan isaga maaragta waxa weeyaan dhambaal laga qoray oo ku saabsanaa Itoobiya iyo Soomaaliya xilligii ay dagaalamhayeen. Waxaa laga soo xigtay inuu sheegay inuu markasta Itoobiya uu la safan yahay. Marka ninka cadowgaaga la safan mar kasta oo dhibaatada maaragta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed lagu hayo kaala safanhaya, oo ay xusid mudan tahay maamul goboleedyada ay khaatiyaan ka taagan tahay dowladnimada Soomaaliya inay hore u socoto inuu kaalin weyn ku lahaa ee dhismaheeda, oo ay dhinaca kale ay jirto inuu xildhibaano shirkii Carta iyo maaragtay dowladdii Carta lagu soo dhisay uu kusoo darsaday maalin kasta iyo sanad kasta oo doorasha dhacay Soomaaliya ee lagu soo darsado isagu ka go'aan gaadho, waxay ka shaqeeyaanna ay tahay danihiisa. Dhibaatada intaas leeg ayuu mar walba ka shaqeeya. Waxaa kaloo xusid mudan dowlad baa dowladdan ka horreysay markii Kenya la isku qabtay xuduudda Beled Xaawo, waxa weeyaan guddigii loo diray arrimahaas indhaindhaynteeda waxaa ka mid ahaa Jabuuti baa hogaaminhaysay. Waxa uu la saftay Kenya. Mar kasta cadowga Soomaaliya ula saftaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed uu ku samaynhayaa in gebi ahaanba duulimaadyadii magaalada Muqdisho, dadkii safri lahaa, dadkii waddanka soo gali lahaa, guud ahaanba la xanibo, malaayiin dollarna dadka Soomaaliya maanta keliya laga khasaariyo.
Marka soo baxaysa hadalkii uu dhowaan sheegay Ismaaciil Cumar Geelle ah in maaragtay isaga laga soo xigay dadka ku agdhow ee ahaa inuu isaga gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo kan isagu maaragtay uu heelan yahay ee hor ordayana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa dalka uu madaxda ka yahay ma ahan Jabuuti, ma ahna dal kale oo ajnabi ah, waa dalka Soomaaliya. Mar kastana madaxweyne kasta iyo shakhsi kasta ayo oo dal madax ka yahay wuxuu hormariyaa danaha dalkiisa, ma hormariya danaha cid kale. Dalka Jabuuti uu madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayuuna wanaag u samaynin. Bulshada uu madaxda u yahay ee Soomaaliyeed ee Jabuuti ku dhaqan baa ku dulman oo uu dhowr iyo 20 sano madaxa kaga fadhiyaa, uusan u ogolayn nolol kale, hadday ganacsi noqoto, hadday noqoto arrimaha dowladda iyo siyaasadda. Gebi ahaan cid aan isaga ahayn inuu noolaado ma rabo. Waxuuna dhaqaale ka sameeyaa wax kasta oo dhaqaale ka soo gelaya dadka dalka Jabuuti asagaa gacanta ku haya. Marka nintiisiba aan taa dhibaatadaas maaragtay ku haya, tu kale miyaa laga sugaya wanaageeda iyo in wax ka qabto? Waa maya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku cad in wixii uu Ismaaciil Cumar Geelle sheegayay oo dowladdii horena buur nagu gudban bay ahayd, tanna waa tu aan gacanta ku hayno, inay meesha ka soo baxayso. Waxaa kaloo su-aal u baahan in la weydiiyo madaxweynaha: shalay markuu Jabuuti tegayay, muddo ka saddex jeer buu tegey, waxba duulimaadyada Jabuuti soo diyaaradaha ee kasoo dega miyaa loo xidhay? Garoomada miyaa loo xidhay? Miyaa wadooyinka loo xidhay? Amniga in la xaqiijiyo ceeb ma ahan, laakiin waxa ee su-aashu tahay, madax kalaa timaada Soomaaliya, garoonka diyaaradaha ee bando looguma soo rogo muddo 12 saacadooda ayayna wax duulimaad uusan ka shaqaynayn dalka Soomaaliya. Maxay tahay marka sababta intaas leeg ee maaragtay dhibaatada intaa leeg dalka loogu geynhayo? Imaanshaha Ismaaciil Cumar Geelle miyuu ka fadli badan yahay madaxda kale ee caalamka imanaysa? Ma wax gaar oo madaxda kale ee caalamka ee Soomaaliya u qabanin oo isagu gaar ugu qabtay baa jira? Ma jiraan. Waxaan dhibaato ka ahayn oo aan ka ahayn inay mar kasta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya inuusan marnaba hore u dhaqaaqin inuu ka shaqeeyo, oo mar kasta wax kastoo liddi ku ah iyo kala qaybinta iyo isku dirka ayuu ka shaqeeya, taasuuna caan ku yahay. Marka waa nasiib darro inteeda leeg in dalka Soomaaliya maanta uu sidaas ula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa la yaab leh, isaga waxaan loo sameyn inuu sameynay amniga iyadoon garoonka diyaaradaha la xanibin, oon diyaaradaha maaragtay waxa weeyaan soo galahaya iyo kuwa ka baxaya toon aan la xanibin baa madaxweynaha lasoo dhoweyn karaa. Amniga kale iyo bal haddii wadooyinka iyo magaalada Muqdisho amnigeeda haba la kala xidho, laakiin garoonka diyaaradaha sababta loo xidhaya maxay tahay? Ma diyaaradaha soo degaya kuwa baxaya mogta amni darro keenaya? Waxaas wax macquula maaha, wax maaragtay waxa weeyaan qaadan karana ma aha. Shalay markii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle waa ka u yimid, madax kalaana timid, garoonkuna waa shaqaynayay. Sababta marka maanta garoonka loogu xidhayaa oo maaragtay intaasi oo bulshada Soomaaliyeedna loo xanibhayo, intaasoo dhaqaalo dadka Soomaaliyeed oo malaayiin dollara loo khasaarinhayana lama garanhayo. Waxa danta iyo ujeedka laga leeyahayna waa istusnimo iyo in maaragtay waxa weeyaan ishororodka maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa leegna dadka Soomaaliyeed uguma fadhiyo, umana samaynin waxaan ka ahayn qabyaalada iyo kala qaqaybin iyo maaragtay waxa weeyaan in uu bulshada Soomaaliyeed dowladnimada uu ka hortaagan yahay. Marka waa nasiib darro inteeda leeg, laakiin waxaa moodaa hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle laga soo xigtay ahaa inuu kan isagu gacanta ku hayo oo uu isaga maaragtay waxa weeyaan uu hor ordayo, taasunbaa muuqata. Taasina waa lidii bay ku tahay, waana xantii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta lagu xamanayo inuu shisheeyaha hor ordo oo uu maaragtay madaxa u foorariyo. Waa nasiib darro inteeda marka leeg. Taasna waa intaas. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa shakhsiyaadkii dowladdii hore ku dhaliili jiray wadooyinka la xidhay. Iska daa wax la furo, wadooyinkii hore uu sheegi jiray inay xidhan yihiin, kuwo hor la lasii xidhayaa. Waxaa lagu sii daray in airportkii la xidho, in kuwo kalena lasii xidho oo wadooyinkii sidii ay shalay ahaan jireen si kasii daran la xidho, maaragta loo sii adkeeyo, loo sii xidho. Marka maxaa shalay loo dhaliilhayo? Shalay maxaa dhaliishii aaway? Haddaan wax isbeddel la samaynaynin, dhaliishu ma markaad kursiga raadinaysa keliya bannaan tahay? Aaway qofka markuu mas-uul yahay waxna dhaliilhayo, waxaasna uu dowladda uu ku dhaliilhayo in ay maaragta si ulakaca ama maaragtay dhibaateyn ay u samaynhayso, waxaa fiican markuu isaga meeshii yimaado inuu isbeddel ku sameeyo, inuu wixii shalay ka cabanay wax ka wanaagsan uu dadka ugu bedelo. Laakiin hadday noqoto wixii shalay wax kasii daran oo kasii dhib badan baaban samaynhaya, macnuhu waxay tahay, moogtahay, waxa weeyaan wixii dadka shalay Soomaaliyeed loo sheegahayay inuusan waxba ka jirin oo uusan macno iyo maaragtay waxa weeyaan ujeeto iyo aragti iyo dad Soomaaliyeed maslaxadooda inaysan ahayn, laakiin ay ahayd dan iyo masaalix shakhsi ku salaysan iyo masaalix kursi lagu raadsanayo. Ma ahayn in bulshada Soomaaliyeed dhib lagu hayo, in laga dhibaatoonayo. Ujeeddadu taas ma aysan ahayn. Haddayse ahaydna, waxaa loo baahnaa wadooyinkii xidhnaa ee uu shalay dhaliisha uga dhigaya dowladdii hore inuu furo, inuu kuwo kale kusii saa'idiyo xal ma ahan. Wuxuu sheegayana kama turjumayso. Taasna waa intaas. Marka arrimahaasi oo dhan bay daaran yihiin. Waxaan rajeynayaa dalka Soomaaliya madax u diirnaxaysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda dalka Soomaaliya ee number one ka dhigaysa oo maaragta waxa weeyaan horreysiinaysa, oo aan dan kale iyo in qof maaragta waxa weeyaan loo nacamleeyo, madax noocaas aan u shaqaynayn inuu dalka Soomaaliya Ilaahay uu u dooro. Waxaan rajeynayaa dalka Soomaaliya inuu ka samata bixiyo cid kastoo dhibaato iyo liddi ku ah. Intaasaan rabaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo arrinta maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo xanibaad intaa leeg loogu soo ridana. Ma ahayn arrin ay mudan yihiin reer Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya in dhaqaale intaa leeg oo bulshada Soomaaliya maanta keliya maaragta waxa weeyaan ka gubto oo la khasaariyana ma aysan mudnayn bulshada Soomaaliyeed.